Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qoysaskii ku harsanaa magaalada Laascaanood oo lagu amray inay isaga baxaan magaalada. Boqolaal qoys oo ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool tan iyo intii uu bilowday dagaalka ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidanka deegaanka SSC Khaatumo ayaa lagu amray inay faaruujiyaan magaaladaasi. Qoysaskan ayaa lagu wargeliyey jiritaanka u diyaargarowga dagaalo culus oo dib uga bilaaban kara magaalada Laascaanood maalmaha soo socda, kadib ku dhowaad muddo bil ah oo dagaal weyn uusan ka dhicin magaalada Laascaanood. Waxaana lagu wargeliyey inaan isaga baxno magaalada si looga hortago khasaaro shacab oo ka dhasha dagaalka, maadaama duqeymo ay guryaha dadka u geysanayaan ciidamada maamulka Somaliland, ayay tiri mid ka mid ah hooyada qoysaska ku harsanaa magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah qoysaska ayaa durba bilaabay fulinta go'aamada madaxda SSC, waxaana ay isaga baxeen magaalada iyagoo u guuray deegaamo horey uga barakaceen dadka ka cararay duulaanka Somaliland ee Laascaanood. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Laascaanood, ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde ayaa madaafiic ku garaacayay magaalada, taas oo ku dhacday isbitaallo, guryo shacab iyo masaajidada lagu cibaadeysto. Hay'adda Amnesty ayaa dalbatay in maamulka Somaliland lagala xisaabtamo dembiyo dagaal ee ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Dhanka kale, isimada dhaqanka SSC ayaa wacad ku maray in dagaalka Laascaanood uusan ku ekaan doonin deegaanka ay degaan, balse uu saameyn doono dhulka beesha Isaaq sida Caynaba, Oog iyo Burco. Wararka kale ayna ka helino magaalada Ceerigaabo, rabshado dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay magaaladaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in xalay rabshado xoogan ay ka dhaceen gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi, kuwaasoo ugu sii daray xiisadihii ka jiray Somaliland. Rabshadahan ayaa bilowday kadib markii koox aan la garanayn heybtooda ay rasaasi ku furtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsanaa kuwa Somaliland oo marayay magaalada. Kadib waxaa xigay isku dhacyo dhex maray booliska iyo dadweyne careysan oo isugu soo baxay magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo ku qaylinayay erayo ka dhan ah Somaliland, gaar ahaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wararka ayaa intaa kusii daray in rabshadahani ay ka dhasheen khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, walow aan la xaqiijin tirada rasmiga ah dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale muujinaya in dibadbaxayaashu ay calanka Khaatumo ka taageen waddooyin ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Mid ka mid ah dadka dhigay dibadbaxyada ayaa eedeymo culus u jeediyey ciidamada Somaliland, waxa uuna sheegay in nabad faraha ka baxday, sida uu hadalka u dhigay. Reer Sanaagow, waxaan idiin sheegaynaa nabad inoo xiran caawa ma jirto, nin walba cidda uu ahaa ayuu noqonayaa, ayuu yidhi mid ka mid ahaa dibadbaxayaasha. Kale oo uu intaas raaciyey, haddaba Muuse waxaan kuu sheegaynaa waxaa la doonaysay Ceerigaabo waa ay ka dhaceen. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana bartamaha magaalada Ceerigaabo lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa booliska Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ka wada halkaasi. Si kastaba, horey rabshado kuwan la mid ah waxay uga dhaceen Boorama oo toddobaadka hore laga taagay calanka Soomaaliya, waxaana kasii horeysay Laascaano oo arrinteedu isku beddeshay dagaal toos ah oo u dhexeeya militariga Somaliland iyo ciidanka SSC Khaatumo. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah NISA oo shaacisay in howlgal ay ku dishay 44 ka tirsanaa Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxaa lagu faahfaahiyey howlgal ay ciidanka sirdoonka iyo saaxiibada caalamiga ah ay Jimcihii ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Cali Fuuto oo hoos tagta degmada Kuntawaarey. NISA ayaa shaaca ka qaaday inay heshay xogta xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku urursanayay deegaankaasi, sibay tiri ay u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay ilaa 44 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas ay ku jiraan horjoogayaal sarsare. Howlgalkan qorsheysan oo ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka Cali Fuuto ee hoostagta degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay ku dileen in ka badan 44 xubnood oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo isugu jiray horjoogyaal iyo maleeshiyaad, ayay tiri hay'adda NISA. Sidoo kale hay'adda ayaa intaasi ku dartay in ciidamadu ay burburiyeen hub fara badan iyo godad ay xubnahaasi ka qoteen deegaanka lagu weeraray, sida ay hadalka u dhigay. Howlgalkan waxaa sidoo kale lagu burburiyey godad ay halkaasi ka qoteen khawaarijta, hub iyo saanado kale oo ay ku aruursanayeen dambiilayaashaasi khawaarijta, ayay tiri hay'adda NISA. Waxaa kale oo ay intaasi raacisay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamiga ah waxaa ka go'an in khawaarijta lagu beegsado goob kasta oo ay gabaad ka dhigtaan, iyadoo haatan ciidanka qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed deegaano badan ka xoreeyeen khawaarijta Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan halkaasi ay guulaha ka sheegatay dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyay ciidamada nabad sugidda ayaa howlgallo culus ka waday Muqdisho iyo gobollada u dhow, kuwaas oo jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Wararka kale idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu maalmahan u socdaalo caasimadda ganacsiga ee Puntland, Boosaaso. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa baajiyey booqasho la filayay inuu ku maro deegaanada dhaca ciidka gobolka Mudug sida degmooyinka Goldogob, Bursaalax iyo Saaxo. Ilo ku dhow wararka ayaa inoo xaqiijiyey in safar degdeg ah ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku tegayo magaalada Boosaaso uu la xiriiro laba qodob, kuwaasoo kala ah ololaha doorashada golayaasha deegaanka Puntland oo dhacaysa 25-ta bisha May iyo kulamo kale uu la yeelanayo saraakiil sare oo ka socota dowladda Imaaraadka Carabta. Loolanka doorashada golaha deegaanka Puntland ayaa si weyn uga socda mandiqada magaalada Boosaaso ayaana ka mid ah meelaha sida weyn loogu loolamayo. Deni ayaa qorsheynaya inta uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso uu olole xoogan u galo sidii uu urur siyaasadeedka uu hogaaminayo ee ka ah uu heli lahaa aqlabiyadda xubnaha golaha deegaanka Boosaaso si uu usoo dhisto maamulka degmada Boosaaso. Sidoo kale Siciid Deni ayaa xoogga saaray in ururka ka ah helo tirada ugu badan ee golayaasha deegaanka 37 degmo ee doorashada looga dareerayo 25-ta bisha May. Taageerayaashiisa ayaa rumaysan suuragalnimada damaca hogaamiyahooda. Doorashada golaha deegaanka Puntland ayaa haddii ay dhacdo jiho cusub u abuureysa siyaasadda dowladda Puntland.